Lacagtii loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu gargaaro, mashaariic in lagu fuliyo, horumar in looga shaqeeyo, waxaa loo adeegsadaa dadka ka soo horjeeda afkaarta khaldan ee dowladda in lagu caayo, lagu dhibaateeyo oo lagu laaluusho dad badan. Dhallinyaradu marka inaysan ku saamoobin oo ay ka fiyoobaadaan oo u soo istaagaan xaqa, ay xaqa garab istaagaan, runtii waa arrin farxad leh, waa arrinna dhiiri gelinaysa. Intaas markii aan ka gudbo, sida laga wada hadlayba, annaga waxa aan ka hadlayno ama waxa aan wadnaba waxa waaye dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yiilayna inaan habeen madow iyo laaluush lagu beddelin. Labo, doorasho aan laysla oggolayn oo aan laga wada hadlin oo aan laga heshiinna dalkan inaan laga qaban, maxaa yeelay waxay dhalinaysaa naqaanaa. Inta hadda la soo maray oo aan wada ognahay, tii beenta aheed oo Xamar ka dhacday, tii beenta aheed oo ka dhacda Koonfur Galbeed, natiijooyinkeedu waa wada aragnay. Marka mudaaharaadkuna waa arrin dastuuri ah oo ummadaha xadaariga ay isticmaalaan. Ummadda Soomaaliyeed haddaysan mudaaharaadi karin oo ra'yigooda jeedi karin, doorashada dhici kartaa noocee u agta? Waa su'aal meesha taalla. Mar walba waxaa laga hadlaa amni, amni darrada ma sharci darrada iyo cadaalad darrada iyo dulmiga cidda waddaa wadda, mase waxaa wada cidda leh ha la joojiyo dulmiga, cadaalad darrada ha la joojiyo, ummadda yaan la kala geynin. Amniguna ma aha wax maanta yimiday, waa brocess, waa wax socday, wakhti dheer ka soo bilowday, wakhti badan loo dadaalayo. Qof la arkaba maalintii uu yimiday iyo maalintii uu xil qabtay inuu ku diray. Amnina sidiisaba haddii qora meesha yaallo, amni ma yaallo. Maxaa yeele qoraga wiilka haya inuu dulm ku geystay u badanta. Waana wada aragna hadda magaaladan wada joognaa, qofkii dowladda ka ra'yi duwan siduu raba uguma socon karo. Dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ay la kulmeen, gaar ahaan dadka aragtidooda bannaanka la soo istaagay saxaafadda, waa wada aragnay. Qaaraa xabsiyada ku jira ilaa hadda, qaaraa laga soo daayay oo halkaa nala fadhiya. Dulumkaas waxuu dhalinaayo ma aha nabad, wuxuu dhalinayaa amni darro. Maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay cadaalad darro. Xuquuqda qofka muwaatinka oo la duudsiiyo amni kuma dhasho. Marka amniga Shabaab iyo amniga dowladda maxay ku kala duwan yihiin? Ma sheegi karta adigu waxay ku kala duwan yihiin? Maxaa yeele mid kastaba wuxuu ku dhisan yahay xoog, kuma dhisna fikir, kuma dhisna aragti, kuma dhisna xurriyad, ee wuxuu ku dhisan yahay nidaamka meesha ka jira. Haddaa ka hor timaado, xabsi iyo dhibaatayn. Annaga marka dowladnimada aan ka soo shaqaynay ma oggolaa karno inay nuucaas noqoto oo dadka lagu dhibo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waa og tihiin markuu doorashada ku jiray wixii aan la soo marnay, waxaan dadaal la samaynay, dad aan waxba u gelin oo maalinkaas laga yaababa inay ka soo horjeedeen ama ay ka shaqaynayaan in la dhibaateeyo, amaanta waxay leeyihin Shariif soo dil. Waa wada naqaanaa, waana qaraabada, ways wada naqaanaa. Nimankii shalay la yidhi diyadana qaata, labadana soo dila, maanta inay Madaxweyne Xasan dhahan Shariif soo dil ee asaguna ow yeelo, horta waa doqonnimo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, alla dilaa dhintay. Aniga nin hadda lagu handadayo waa lagu dilaa oo wax iskaga bedelayan ma ihi. Wakhtigayga Ilaahaya subxaanahu wa tacaala waana ku qanacsanahay. Waxaan u soo istaagay oo shalay anoo intaan garaadkaygu ka yaryahay oo dadkaan aan aqoonin aan u soo istaagay, maanta ma beddelaayo. In shardina ma aha ninka meesha jooga, madaxweynaha meesha jooga, inaan qaraabo nahay iyo inaanan qaraabo ahayn. Shala aniga Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo asaga xilka ku wareejiyay waa isla mucaaradayna. Inta Madaxweyne Farmaajo ou bi'iyey, Xasan tuman laabkeeduu bi'iyey. Dastuurkii uu bedelay, wuxuu ka hor yimiday xurriyaadkii, waxuu mataqaanaa dhabarka saartay arrintii doorashooyinka ayuu dhabarka saartay, wuxuu qaybiyey dalkii. Maanta waa la socoteen maamul goboleedadii xoogaa lagu wada dardaray. Waxaa ugu dambaysa Galmudug. Aadaan uga xunaa waxa ka dhacay, wax dadka Soomaaliyeed Iyo dadka reer Galmudug u qalma ma aha in taladooda gacanta lagu maroojiyo oo shalayna la yidhaha doorasho la'aan iska jooga, maantana wixii la rabo laga sameeyo. Talada Madaxweyne Xasan Sheekh waa taas. Taasina Soomaali ma anfacdo, waxayna u baahan tahay in laga dhiidhiyo oo laga hor yimaado. Sidaasoo kale wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, dhiigaa daatay, ilaa haddana dhiigaa daadanaya. Doorashadu siday u dhacdana waa ogna, ayadana wixii la sugaayey iyo wixii la filaaya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanaha wacyigoodu maanta waa buuxaa, aqoontii la rabana waa leeyihiin, dad wax la socda oo dowladnimada fahamsanna waa yihiin. Sidaas waxaa la mid a Hirshabeelle oo iyadana sidoo kale loogu socdo. Marka doorasho qora wadata oo beebo wadata oo ciidan amni wadata oo wadata ciidanka militariga doorasho ma aha. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh laga sugaayo ma aha taas. Madaxweyne Xasan wuxuu ka yimiday background tacliinuu ka yimiday, macallinimuu ka yimiday. Inuu maanta qora qaato oo la celi waayo runtii waa nasiib darro ou aamino. Marka ma raba inaan kusii dheeraado halkaas. Raggan, ninkan wuxuu ka yimid Yurub, ninkaana wuxuu ka yimiday Imaaraadka, raggaana magaaladeena la jooga.
Cabdiraxmaan Saleebaan waa dhigay kullu kullu kuwa waxay soo ku barata kala.
Haa, wiilkaana 2 bil waa dhanta umaleynaa intaan isla joogno. Dadka la soo dhibaateeyey oo 40 maalmood, 40 iyo 25 maalmood saldhigga Yaaqshiid lagu ciqaabayo ku jiraa. Marka aniga Mudulood iyo Soomaaliya waxaa uga tegayaa halgamayaal ya dad dulmiga diida oo ka hortaga dulmiga ayaan uga tegaynaa Ilaahay idankiisa. Marka kalsooniha lagu shaqeeyo, malakamuudka ilaa ahaaya, ha baqina. Cid aan halgamin oo aan dadaalinna meel ma gaarto. Mandela meeqa sano xiraay? 27 sano. Markuu ka soo baxana maxuu noqday? Madaxweyne. Ilaa hadda nin lamida South Africana sooma marin, Africana sooma marin. Ya marka waxaa la rabaa xaqaa guulaysanaya, xaqdarradu waa dhumaysaa. Dadka magaceena lagu dulmiyey Mudulood haddaan nahay waa cudur daaranayna. Waxaa ugu horeeya beesha Murursade oo dhaqankeedii, duubkeedii, siyaasiyiinteedii mataqaanaa madaafiic lagu garaacay, daroon lagu garaacay. Waxaa ka mid ah guddiga loo diray oo imaamkii mataqaanaa Abgaal ama imaamkii Mudulood iyo ugaaskii ay ka mid ahaayeen sanataro guddiga ay ka mid ahaayeen oo lagu garaacay mataqaanaa hubka culus lagu garaacay. Ilaaha ku mahadsan in uu usha dhexda ka qabtay oo dadkaas maanta ay nool yihiin, oo ka mid ahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiibkeena oo aan wada shaqaynayn. Marka sida Doctor Barqadla u sheegay, Mudulood maanta waxa laga rabo waxa waaye, anigu waa dhaqanahay, hooyashadiina waa aqbalay, awalna wax iguma jirin, laakiin inay garato beesha intaas oo iiga timaado waxay ii tahay farxad iyo sharaf iyo dhiirigelin. Hawsha Mudulood u taalla waxa waaye inay dhaqaan beesha Murursade. Haddii odayaasha duubku ay dhaqi waayaan, dhallinyaray haddaba dadka adinkaa ugu soo horrayseen, isxilqaama, wiilal iyo gabdho meeshaa joogtiin. Waxaa laydinka rabaa beesha Murursade inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa imaamkiin inaad dhaqdiin, waxaa laydinka rabaa ugaaskiin inaad dhaqdiin. Beeshaan waxay meeshaan kusoo gaarta Soomaali waa aamintay. Waxaa lagu aaminana wanaag waaye, xoog ma aha, xoolo ma aha, dadka inay ka fiican yihiin ma aha. Waxaa lagu aaminay dad nabadeed, dad cadaalad ka shaqeeya, dadka xumaanka hortaga inay yihiin. Marka waxaa la rabaa beeshu dhaqankii ay lahayd inay u laabato, kaasaa iyada u fiican, kaasaa Soomaali u fiican. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu ala rasuulillah bacd. Wabarka suldaanka, nabadoonnada, Sheekh Soomow, culummada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo tolka yimiday, soo diiqay, na soo booqday, saantooda soo qaaday, wakhtiga dheer fadhiyey, inaan uga mahad celino wakhtigooda iyo dadaalkooda iyo socodkooda iyo walaalnimada intaba. Waa mahadsantihiin, ajri xasanaad. Sidaasoo kale dadka fikraddan iska lahay oo xoolaha soo dhiibtay, ayagana sidooda waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxa ay haystaan oo tijaarada Allah u barakeeyo awlaadda intaba. Waa mahadsantihiin. Sida loo sheegaba, in la issoo booqdo oo ahalku isbooqdo waa wax sharci ah.
Cidna culays kuma aha. Dadka qaar culays waa u arki karaan, laakiin dad kale idinka soo horreeyaba oo ayaga laftigooda waxa dhacay ay la xumaadeen. Qofkay waxa dhaca la xumaada waayaanna hadde waa qof caqliga caadiga ahayba uusan ku jirin. In qof la yidhaaho gurigaaga ma deganaa kartid, haddaa ka baxdana kii kalena ma tegi kartid, kaagana uma naqon kartid, dhaqan muslim iyo dhaqan qaraabo iyo dhaqan bani aadam ma aha. Marka in laysaga imaa waayo waaba dadnimo xumaan qabaa aniga. Waxaa dhacay runtii wax hore dalkan uga dhacay ma aha. Meel imaam joogo oo ugaas joogo oo taliha ciidanka xoogga joogo oo guddoomiya maxkamadda uu joogo oo nabad lagu heshiiyey in la yidhaha horena u socomaysid, gadaalna u socomaysid, runtii dadnimo ma aha, waa dadnimo xumaan qabaa aniga. Marka waxa annaga aan u taagaynahanna xumaantaas inaan ka hortagna waay. Xumaan in laga hortagana waajib diiniya waay. Tolkaan in badanaa joogtay maalinkii dadka la xihanayay oo beledka aan lagu soco karin oo inta loo isu yimida la yidhi niyahow shaqadaan rabnaa inaad qabato, in badanaa joogta. Dadka waxaa leehayna qaraabay u badnaayeen, iyagaan ka soo bilowna, qof lagu dhibaayo ma jirin. Wixiina waxaa lagu gaaray dowladnimada hadda lahaayaa lagu gaaray. Haddana waxaa waaye waxaan wadno waxaa waaye gacmaha laga qabto, yaan la duminin. Maxaa yeele cadaalad darradu waxay dumisaa, wax ma dhisto, waa la wada ogyahay. Agoonyar Gaabane aniga qaraabadaydi waaye, ahalnima kale igama dhexayse, diina igala dhexeeya. Agoonyar aniga dhiig kale igalama dhexeeye, diina igala dhexeeya. Dadaal aabba iyo abkow iyo abkow kale igala dhexeeya oo xiriirkaasaa yaalla. Marka ma maqnaa karaan, meelay ku maqnaa karaan meeshaanu ma aha. Dad kale oo iyaguna qaraabo ah ama Soomaali ah aana yimidoo waa aragteen, kuwo kalena yimaadena dhici karta. Marka taas waxaan rabaa taas inaan uga gudbo. Midda ku saabsan dadku bannaanka haddii la joogo xantu waa iska badan tahay. Waxaa waaye wiilkaaga ama walaalka hadduu qaldan yahana waa la qabtaa, hadduu saxan yahana waa la garab istaagaa. Adduunkana weligeed saasay ahaa jirta, xumaan iyo samaanaa socday. Xumaantana in layska reebaa waajiba, wanaaggana in laysku garab siiyo. Waa la socotiinoo dalkan hadda meesha uu taagan yahay meel meel ku xidhan iyo qabiil qabiil ku xidhan iyo maamul maamul ku xidhan ma jiro, waa la kala faniina. Waxaasoo dhanna waxaa keena siyaasad xumada. Haddii hoggaanku kaa xumaado, haddii madaxa lagaa qabto, meel walba waa ku xanuunaysaa, meel kuu fiyow ma leh. Wakhtiga waa dhammaada, waa ogtihiin. Waxa hadda laysku haayo waxa waaye sharciyad ma haysatiin iyo waa haysanaa. Sharciyadna sideeda waa la yaqaanaa, meela laga soo qaataa. Waxaa laga soo qaataa meel Soomaali wada joogto oo ay ku ballantay oo laysku doorto. Hadday dhammaatana dadkaa loo noqdaa, dhaqankeeda intaas waay. Intaas waxaa sii dheer xataa qofka hadduu sharcigu ka dhammaado inuu jid wanaagsan maro ayaa laga rabaa. Asagoo sharciga ka dhammaaday hadduu jid xun maro, dhibaatada inay sii korortaa ka dhalanayso. Dadkana mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxaa waa inay wanaagga ka shaqeeyaan. Marka qofku haddii xooggii loo dhiibay iyo xoolihii loo dhiibay oo dadka ku dhibo, ayada laftigeeda wax wanaagsan ma aha. Intaas waxaa sii dheer, maadaama ninka odaga meesha jooga aan ahalnahay, dhibka uu sameeyo, inkastoo hadda dhibka ugu badan oo annaga nagu dhacayo, haddana waa naloo aanaynaa oo waa nin naloo yaqaan oo waa ogtihiin aan u malaynaa. Marka labada mas'uuliyadba waa na saaranta. Waxa ka dhacaya Koonfur Galbeed su'aashooda waa lagu weydiinaa, adiga laftigaaga adoo dhibanaha lagu weydiinaa, inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxa Hargeysa ka dhacaya adoo dhibanaha lagu warsaa inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Marka meel walbana waa sidaas. Waxa Kismaayo ka dhacaya adoo dhibanaha lagu weydiinaa, lagu leeyahay nin dhibkaasaan kaa tirsanaya. Maxaa yeele ninkii waxa waaye waxaa kala dhexeeya dhiiga kaala dhexeeya, dhalasha kaala dhexaysa, dhaqana kaala dhexeeya, gacan qabashana kaa yeeli maayo. Wuxuu wax ku xallayhaayana waa xoog dowlo, waa xoog dowlo, xoog ummadda wada laheed iyo xoolihii ummadda wada laheed iyo talada ummadda wada laheed oo wax ku hallaynaya. Marka inaad tiraa warniyahow in ugu yaraan qof soo baxay yidhaahda saan ma aha, saan ma qumana, dadka kaley beri yeelaysaa. Waxaa ka dhacaya Ari Caddeeye iyo meelaha kala duwanee dhiigga daadanaya, Jalalaq ay ka mid tahay, oo mataqaanaa mas'uuliyaddii dowladda aheed maanta inay ka hor tagto, mas'uuliyaddaas waa maqanta. Maxaa yeele wax kale lagu mashquulsan yahay.
Waxay ahayd in lagu mashquulo ummadda, in laysu keeno ummadda, in la nabadeeyo lagu mashquulsano, wax kale lagu mashquulsan yahay. Marka waxaan leenahay cid kastoo daraf ka ah dagaalada iyo dhiigga socda, dhiig daata iyo wiil la dilo iyo ummad la barakiciyo iyo waayel qaxa, dhibkeeda waa la soo arkaya. Waxaan leenahay hala joojiyo. Cid kastoo mas-uuliyad haysa, mas-uuliyad dhaqan, mas-uuliyad diimeed, mas-uuliyad maamul, ayagana waxaan leenahay mataqaanaa ka guta waajibkeenna. Waajibkiina waxaa waa dhiig inuusan daadanin, ummaddu ay nabad ahaato. Soomaaliya hadda ogtihiin oo duruufta dhaqaaloo jirta inay isdilaan aba doqonnimo ah. Maxaa yeele reer asagu hooyala in maanta uu dagaalamaayo ayadaas doqonnimo kama weyna. Marka warka ma rabo inaan aada ugu dheeraado, kaliya inaan tolkana mataqaanaa u mahad celinno, kuwa jooga iyo kuwa maqanoo runtii soo dadaalay. Wixii ay noo soo dhiibaanna waa ka guddoonnay, waana ka guddoomaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.